Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maanta waxaan booqasho ku tagnay kambaniga Maslax Executive, dhismaha uu ka wado magaalada Nairobi, gaar ahaan Royal Roof oo markaasi ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee dhismayaasha ee ka socda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa ila jooga Suleymaan oo ah madaxa suuqgeynta kambaniga. Suleymaan, soo dhawow, kusoo dhawow Dalsan TV. Ugu horreyn, marka xiga waxaad nooga warantaa mashruucan Royal Roof iyo halka uu marayo.
Maasha Allah, maaragtay mashruucan Royal Roof wuxuu marayaa dabaqa sideedaad. Maaragtay waa mashruuc weyn oo laba block maaragtay ka kooban, A iyo B. Haddana dabaqa sideedaad uu marayaa, ilaa iyo 17 dabaq ayaa laga doonaya maaragtay in laga dhigo. Marka wakaas ah.
Waayahay, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruuco doora oo kambanigiina uu wado. Marka maxaa lagu soo xilan karaa dadka guryaha ka raba magaalada Nairobi?
Waxaa lagu soo xilan karaa mashruucyadeenna ammaano iyo maxaa la dhihi jiray iyo runsheeg iyo wakti kooban iyo waktigii qofka aan u qabanno in gurigiisa uu ku heli doono inuu ku helo.
Waayahay, muxuu u kala baxayaa gurigan? Muxuu leeyahay? Maxaa faa'iiday ka helayaan dadka guryaha raba?
Gurigan wuxuu ku yaallaa meel wanaagsan. Wuxuu faa'iido ka helayaan ama uu maaragtay kaga duwan yahay guryaha qaarkood inuu service wanaagsan, sida masaajid weyna uu leeyahay, parking laba basement oo parking ah baabuurta la dhiganayo waasaca inuu leeyahay dugsi madarasaha oo maaragtay fasallo badan ka kooban, caruurta inaysan bannaanka u baahnayn inay maaragtay ciyaar u aadaan, isla meesha dhexdeeda looga diyaariyey meel caruurta ay ku dheelaan. Waxaa kaloo maaragtay dadkii maaragtay waaweyn laftirkooda meelaha jimicsiga iyo kafteeriyada iyo maaragtay waxaan u diyaarinay swimming pool, meel maaragtay lagu dabaasho. Service-yo fara badan ayuu maaragtay gurigan ay ku xilan karaan ayuu leeyahay. Xagga amnigana security meel walba maaragtay kaga xiran guriga ayuu leeyahay, security caadi oo maaragtay controlaya la socodka gurigana uu leeyahay. Marka waxyaabo badan oo ay ka helayaan ayuu leeyahay. Meel jawi degan oo maaragtay aan buuq lahaynna uu ku yaallaa, oo xaafadda Parkland ka mid ah oona meel degan ah, waddada labaad ee Parkland ayuu ku yaallaa gurigan.
Inta badan dadku waxay fiiriyaan xagga planning-ka ama qiimaha. Gurigani maxaad u samayseen? Wax promotion ma jira oo aad qiimo dhimis ama aad u samayseen dadka, discount?
Gurigan iyo guryaha kale oo maaragtay kuwa aan wadna iyo kuwa aan dhamaynaba, waxaan maaragtay wadnaa qiimo dhimis muddo 3dan bilood gudaheeda ah aan maaragtay 10% qiimo dhimis samaynayno. Mar walbana annaga clientigeenna qiimo dhimis ayaan u samaynaa. Waxaa kaloo maaragtay aan siinaynaa clientigeenna ama aan ku soo dhawaynaynaa in 30% ayaa la rabaa inuu maaragtay qofkii maaragtay bixiyo hadduu rabo inuu guriga iibsado, laakiin 20%, ugu dambeyn 10% hadduu bilowga hore la baxo, inta kale inuu yaryareyn doono muddo 3 sana.
Qolalka iyo gudaha guriga markaan usoo gudagalno, sidee u kala baxaa?
Gudaha guriga wuxuu ka kooban yahay laba block, sidaan hore usoo sheegay, A iyo B. Block wuxuu leeyahay, maxaa la jiray, afar qol iyo qolka shaqaalaha ah. Block-ga kalena wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo qolka shaqaalaha iyo laba qol.
Waayahay, marka qiimaha la hormarinayo qof matalan hadduu rabo, planning-ka aad u samayseen muxuu yahay ama wixii uu dib ka bixinayo kale?
Planning waxaan u sameynay qofka 30% hadduu guriga dhiibto, warqadiisii maaragtay agreementigii ayaa maaragtay la siinaya oo lawyer-adii soo martay. Inta kale ayaa waxaa loo qaybinayaa inuu maaragtay ku bixiyo 3 sano ama 2 sano iyo bar. Intaasuu maaragtay haddana bilihii usii kala qaybinayaa. Marka wuxuu samayn karaa dhowr bilood buu hal mar intuu shubo buu haddana maaragtay dhowr bilood kale iska sugi karaa. Saasuu maaragtay ku dhamaysan karaa. Hadduu 6 bilood oo kale hal mar uu dhiibo, haddana wuu sugayaa, 6 bilood oo kale uu dhiibi karaa. Hadduu bil walbo intii uu maaragtay qorshe yahay hadduu bil walba iska bixiyana waa caadi. Marka mar walbo clientigeenna waxaan maaragtay siinaynaa qaabkii uu maaragtay u bixin lahaa bil walba ama muddadii maaragtay loo qabtay 3da sano aheyd inuu ku dhammaystiro.
Gurigan sidaan ognahay meel istaraatiiji ayuu ku yaalaa, sida aad noo sheegtay.
Nacam.
Islii, Parkland, Westland intaba waa ku dhow yahay.
Nacam.
Marka exactly see ugu tilmaami kartaa dadka guri ka doonaya Nairobi iyo muhiimadda gurigan uu leeyahay?
Gurigan muhiimadda uu leeyahay waxa waaye, hadday noqoto xaafadda Westland oo hadda naga dambeyso, guryahan aan arkayno dabaqyaha dhadheera, Waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn oo maaragtay caan ah oo maaragtay international ah, sida Sarit Center, Movenpick iyo Westgate iyo GCT. Adiga suuqyo weyn oo maaragtay aan la soo koobi karin iyo hoteelo waaweyn oo iyagana maaragtay caan ah. Waxaa kaloo ku yaala maaragtay Parklandna waa u dhow yahay, waatana waa noo dhow, waa ku dhex yaallaa. Second Parkland buu ku yaallaa, isbitaalkii weynaa ee caanka internationalka ahaa maaragtay Aga Khan iyo Mbisha iyo maaragtay meelo badan oo maaragtay serviceyo badan oo magaalada loo soo aado ayuu gurigan ku dhow yahay. Forestigii weynaa Karura Forestna waa ka dhinacaasu naga saaran yahay. Parkland xaafad green lagu yaqaano. Forestiga weynna waa forestiga dadka inay laxlugeeyaan ama maaragtay ku dalxiisaan ay u aadaan, wuu saaran yahay, waa u dhow yahay. Marka gurigan meel istiraatiiji ku yaallaa.
Inta badan dadka Soomaalida ah marka Nairobi la soo qaado iyo deegaan, Islii ayay soo xasuustaan. Marka gurigan adeegyadiisa ay u dhan yihiin, qofka Soomaaliga kama maarmo inuu halkaas aado.
Nacam.
Airportka sidoo kale in dad laga soo qaado, uu qof ka soo dego oo caayilo ah oo dadkan u socda ama uu ka dhoofayo, ka warran iyaga intee u jiraa?
Horta Islii waa u dhow yahay, waxaa waaye 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10, 7 daqiiqo meelahaas u jira. Townka sidoo kale maaragtay iyadana maaragtay waa u dhow yahay, 10 daqiiqo camal waaye. Westland iyadana waaba 3 daqiiqo, ma fogaba, iyo 5 daqiiqo oo maaragtay waa noo muuqataa, waa midaan naga dambeyso. Haddii la yidhaahdo airportkana, airportka magaaladoo idil maaragtay waddo loogu talagalay oo maaragtay expressway ay leedahay oo badanaa maba lagu daaho oo jam ma jiro, waddo kore iyo waddo hoose ayaa la sameeyey. Magaaladaas isku socodkeeda waddadaas maaragtay ayaa fududeysay. Laakiin haddii la yidhaahdo sida maaragtay suuqa faras magaalaha townka iyo Islii iyo Westland, intaba wuxuu u jiraa maaragtay waxaan 10 daqiiqa ka badneen. Marka waa meel waxoo dhan buu u wada dhow yahay wey.
Marka gurigan dhismihiisu intee socon karaa waad ku qiyaasteen?
Dhismihiisa maaragtay muddo sanad kadiba ama 10 bilood, 11 bilood kadib in la soo dego ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad dadka u sheegaysaa ilaa waqti intee la eg mar kale haddaad ugu celiso dhinaca qiimo dhimista?
Dadka waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista muddo 3 bilood oo qiimo dhimisaan wadnaa. Mar walbana qiimo dhimis ayaan oola diyaarnahay maaragtay macaamiisheenna. Ammaano iyo maxaa la jira wixiina oo maaragtay meel aad hubtaan aad gashanaysaan. Haddii qofka wax si noqdaan ama maaragtay ama xanuunsado ama shaqo waayo ama wax dhacaana, wixiisa oo gacan ammaanaha ku jiro, niman culamaa oo maaragtay dad maaragtay ahlu taqwa ay waxooda gacantooda ay galayaan, kadibna wixiisa ayuu helayaa ama gurigiibaa dib loogu iibinayaa oo wixiisa ayuu helayaa. Maaragtay mar walba waxaan leenahay gacan ammaanaha kusoo dhawaada.
Dhinaca looyaradoo kale dadku aad bay u daneeyaan kambaniga inuu looyaro leeyahay. Ka warran Maslax?
Maslax waxaan leenahay annaga looyaro wanaagsan oo waraaqadihii iyo wax walba iyo xagga shuruucda kala shaqeeya iyo xagga maaragtay la talinta iyo wax walba, xafiiskeenna ay maaragtay nalagu soo booqan karaa oo maaragtay ku yaalo Parkland, City Park Drive. Marka wax allaale wixii oo maaragtay u baahan in maaragtay nalaga weydiiyo, xafiiskeenna qofku nagu soo booqan karaa, qof ehelkiisu soo dirsan karaa. Diyaar baan mar walba nahay, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisheena.
Aad ayuu mahadsan yahay madaxa suuqgeynta kambaniga Maslax Executive Company oo halkan aan kula kulmay, Mr Suleymaan, oo iga warramayay qiimo dhimis iyo weliba markaasi horumar laga sameeyey dhismaha kambani guriga lagu magacaabo Royal oo ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Anigoo Tolman idinla socodsiinaya tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad mahadsan tahay, Suleymaan.